Sameynayna Honeygain waatii aan soo bilownay lacagtii aan dalbanay. Kadib lacagta markaan dalbanay, waxay ii soo direen messagekan ama invitadan ay igu sheegayaan in aan samaysto hadeer aan ka samaysto account waxaa loo yaqaano Tpalt, oo ah bangiga iyaga lacagta u xawilo. Tpalt ayaan ku dhuftay halkan, akoonkii ayaan soo buuxiyey, waa isdiiwaangeliyey. Tpalt waa kana, Tpalt waa kana payment history. Marka aad fiirsid detailkii, saddexdan step ayaad kusoo buuxsamaya. Ayagoo markaad tagtid addresskaaga ayaad gashanaysaa address. Haddaad Soomaaliya joogto, iswareerin, Soomaaliya. Kabacdina Soomaaliya isaga qoro. Soomaaliya markaad ku qortidna, magaalada aad joogtid ka dhigo waxa loo yaqaano iyadana way ku weydiinayaan. Waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan waxa loo yaqaano boosta, laakiin Soomaaliya maadaama aysan boosta lahayn, intaad number iska gashato ka bilaawdo 1000, markay ku yirahdaan kan miyaan kugu soo hagaajinayna, haa iska dheh. Confirm haday ku yirahdaan, haa iska dheh. Saddexdan step ayaad maraysaa. Kabacdina waad arkaysaa halkan xogtan waad ujeedaan, wuxuu ii sheegayaa in processkii dhammaan aan sameeyey, kabacdina la ii si aan anigu u rabay in loo sameeyey. Halkan xogtan wuxuu kugu sheegaya lacal haddii wax kaa qaldameen intaad xogta buuxinaysay in aad waxay kuu sheegayaan aad soo dhamaystirato. Xogtan marka aad fiiriso oo aad gadaal u raacdid, waa arkaysaa stepyada dhan waad kuwaan aad ujeedid, kuwaan soo maray. Waxaan kutusinaa si aan usoo buuxiyey. Qof akoonka iskale waa individual. Contact emailkayga aan samaystay caadiga ahay, telefonkaygaan gashtay, magacayga koowaad iyo magaca labaad. Hadhowdii markaad lacagta saaranaysaa, ilaawin PayPal akoonka magaca kugu qoran, sida kugu qoran first nameka iyo last nameka sida kugu qoran inaad u gelisaa ilaawin. Anaga halkaas markaan maraynay xoogaa inuu celiyo, marka inaad xasuunaato adiga isku day. Dhammaan xogtii sidaas usoo buuxiyey, waad arkaysaa. Markaa xogta sidaa usoo buuxiyo, halkaas next aad leedahay. Markaad ku xujiso next, halkaasuu ku geynaa payment method. PayPal ayaad dalbanaysaa. PayPal markaad dalbato, lacagta haddaad Soomaaliya joogto USD aad dalbanaysaa. Haddaad waddan kale joogtana, waddankaad joogto lacagtiisa aad dalbanaysaa. Emailka aad ku samaystay PayPalka ayaad gelinaysaa. Waa kana, waa arkaysaa. Waxaad leedahay weli next sii wad. Markaad next tiraahdo, kabacdina shaqada markuu dhameeyo wuxuu ku leeyahay, hadduusan dhameynin wuxuu kusoo celinaa, wuxuusan dhameynin hadduu dhameeyana intaas ayuu kuusoo dirayaa. Kabacdi bal fiiri xogtaada tartiib oo la soco. Payment historygaaga tag. Payment history markaan tagno, wuxuuna tusinayaa meesha ay wax marayaan. Sida hore aan idin tusinayaba, meesha ay wax marayaan uuna tusinayaa. Okay, last step aan joognaa. Well, sorry, markii hore nagu celiyay. Processkii dhan waan soo dhameynay. Waxaan rabnaa hadda meeshii wax noo maraya inaan ogaano. Tilaabooyinka dhan waan qaadnay, waan sii soconay, halkaas ayuuna geeyey. Historyga haddaan fiirino, wuxuuna tusinayaa Agoosto lacagtii waa dalbatay, $20 waaye. PayPal aa lagugu shubaa. Waa kana, process ayay ku jirtaa. Xogtan hadhowdii waa download garaysan kartaa adiga haddaa rabtid. Haddaa rabtid halkaasaa ku dhufan kartaa, Excel ahaan u daabacan kartaa. Haddaa rabtid halkaasaa ku dhufanaysaa. Waxaad arkaysaa, ujeedaan. Haddii aad malaynaysin wax halkii oo refresh aan ku sameynaa weliba si aad ogaatid in aysan wax la modify gareeyay. Markaan refresh aan ku sameynaya, fiiri, markaas hortii aan ku noqonaya, waa arkaysaa, waa live. Waxaad ujeedaa marka akoonka PayPalka tegaysaa. Waxaan u sameynaya intaan waxa waaye kii hore ma sameyn, laakiin kan asxaab qaar ayaa igu soo celceliyey in aan haddana maxaa la yiraahdaa si live u tuso iyo qof Soomaali joogo inuu waxaan si real ula bixi karo ayaan ugu talagalay. Marka asxaabta waa arkaysaan, insha Allahu tacaala. Inta kalena markuu kugu soo dhaco akoonkaaga PayPalka ayaad ku arkaysaa, way toos kugu soo galaysaa. Inta badan 48 saacadood ama 2 maalmood oo shaqo ayay soconaysaa, kabacdina way kuu soo dirayaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Linkiga sida caadiga ahaa videoga hoostiisa yaalaa oo Honeygainka daartid, insha Allah. Wixii kalena waad isoo weydiin kartaan su-aalaha, waan isku daya inaan ka jawaabo insha Allah biidnillahi alkariim.